Waxaa khadka si toosa ugu jira Imaam Cabdirasaaq Salaad oo ka mid a madaxda dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Waxaanu iminka ku sugan yahay dalka Ingiriiska. Soo dhawow, Imaam Cabdirasaaq Salaad. Maxay tahay fariinta aad sideed ee telefishinka Horyaal loo soo xidhiidhay?
Marka ugu horeysa, telefishinka Horyaal shaqaalihiisa, howlwadaniisa, khaasatan adiga waan ina salaamaya. Ramadaan mubaarak ayaan ina leeyahay. Waana ku mahadsantahay soo dhaweyntaad igu soo dhaweysay. Halka markaan ka gudbo, waxa maanta isoo kalifay oo halkaan i keena waxa weeye dagaalka iyo colaadda ka socota Laascaanood iyo meelaha ku xeeran, oo runtii dad badan oo walaalaha ku dhiig baxeen kuna naf waayeen. Sida ii muuqatana, ummad islaama oo walaalaa oo wax u kala dhahdaa isa meesha aysan ka muuqanin, bahashina lasii fogeeyey oo laga dhigay Irir iyo Daarood laga dhigay, ayaan u gartay in maanta ay habboon tahay inaan arrintaas fakarkayga aan ka dhiibto, maadaama dadku walaalihii ay yihiin, laygana xiginin, aanan ka xanuunsanayo xaaladda meesha ka taagan maanta.
Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalaha ka socday, xaaladda guud ee magaalada Laascaanood waktigan ay ku jirto, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxda dhaqanka ee magaalada Muqdisho qeybo ka mida imika, oo weliba ay sheegeen inay dhexdhexaadinayaan arrinta ka taagan halkaasi, saaad u aragtaa arrinta?
Run ahaantii waan la socdaa in dhiig badan ku baxay, naf badanna ay ku baxday, ciidamo badanna is hor fadhiyaan, dagaalkuna uusan jaha yeelan oo weli laisdilayo. Odayaasha dhaqanka ee ka yimid Muqdisho, anigu qaabkay ku yimaadeen warkama aanan haynin, balse ma doonayo inaan hadda qofna aan ku xadgudbo. Haddiise ay ka shaqaynayaan nabad iyo maaragtay wax ummadda Soomaaliya walaalaha kala qabto oo xal u keena hadday ka shaqaynayaan, waan soo dhaweynayaa. Marka sidaas halkaas ay joogto, waxaan rajeynayaa arrimaha ay ku socdaan Rabbi subxaana wa tacaala hadday tahay wax ay daacad ka yihiin, Ilaahay inuu u sahlo.
Dad badan ayaa leh madaxdan dhaqanka ee Muqdisho ka yimi ee arrinta Laascaanood doonaya inay galaan waxaa dhabarka soo taabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal arrintaasi adiga kuula muuqataa?
Run ahaantii anigu wax run war saxa kama aan haya arrintaas, balse dowladda federaalkaahu way ka gaabisay dowladnimadeedii oo maaragtay waxa muuqdaa meeshaas kama oo dagaalkaas ka tiri ma muuqdaan. Run ahaantii waana aad baana uga xumahay, waana isku fiirsatay maaragtay colaadda jirta. Maamulada wey maamulada la sheegtay madaxda waa gaarkeeda, laakiin soomaalinimada xataa iyo islaamnimada maahan in dadka muslimiinta laiska hor keeno, maaragtay laiska hor keeno ama colaadda lagu gargaaro inay islaayaan. Marka anigu wax wara dowladda Soomaaliya kama haya, laakiin waddo fiican kumay socoto sida ii muuqato.
Cabdirasaaq, waxaad ka hadashay arrinta Irir Samaale oo si weyn looga hadal hayay Soomaalidu dhulka ay degto waayadii dambe. Bal arrintaasi say kula muuqataa adiga?
Rumaantii waad mahadsanta, waa su-aalo wanaagsan. Anigu markaan abtirsado nin Irir Samaala ayaan noqonaya abtirsiinadayda, balse maanta Irir Samaale in laga dhawaajiyaahu waxaan u malaynayaa waa arrimo runtii nagu cusub oo nagu uguba weeye. Meesha Irir Samaale ma joogto, waxay joogtaa ninka Irir Samaalaahu oo maanta Muqdisho jooga ama gobol kala jooga ama waddan kala jooga, miyuu ogol yahay Somaliland waxay doonaysaa waxa la yidhaahdo gooni isu taag, miyuu ogol yahay inay gooni isu taagto? Su-aashu waa may, jawaabtu waa mayan ka wadaa. Miyuu ogol yahay inuu ciidan usoo diro Somaliland oo uu garab siiyo isagoo Irir Samaalaah? Waa may jawaabtu. Sidaa hadday tahay, waxaan aaminsanahay in lagu ciyaarayo Somaliland jiritaankeeda, in dab lagu sii daaro dadka walaalaha la ahay ee Somaliland ay ku tiirsaneed oo kamid ahay iyo ayaga in laisku sii laayo, loogana faa'iidaysto Somaliland maalintay jilicdo, maalinay ka liidato in looga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Waayo waxaa la yidhi geed kaa dheer kuma dhaxan tiro. Nin erero ma dhaxan tiri karo Somaliland maanta, waxna uma tari karo.
Waayo cidda Somaliland jiritaankeeda doonaya inay dab qabadsiiso? Waayo ciddaasi?
Waxa weeye dadkii diidanaay Somaliland in lala heshiiyo amba loo ogolaado madax bannaani in la siiyo.
Ayaa doonaya inay dab ku shidaan, waana cadiyo dowladda Soomaaliya ugu dambeysay oo shirka ugu dambeeyay ka dhacay waddanka la yidhahdo Turkey. Anigu waxaan sugaya in si daacada oo walaaltinimo oo Soomaalinimo arrinta loo galo, oo Somaliland la yidhaahdo waxay ku qanacda Soomaaliya uga mid noqota in maaragtay lagula heshiiyo, amba la yidhaahdo waanu kala go'nay, aan kala tagno. Laakiin arrimaha noocaana waa arrimo aan ku wanaagsanayn. Beri waagaasna aad baan uga xumaaday, weliba murti baan ka soo saaro. Waxaan idhi aad baan uga xumaaday hadalkii Soomaaliyo: garta waa la sooraa, runta waa la sheegaa, xaqaa lagu sifeeyaa. Gobonimadii aad sideed sidka noogu keenteen sinaba u ilaabi maynee, Somalilanay salaama. Aad baan uga xumaaday.
Marka murtida aad tirisay waxay caddaynaysaa inaad Somaliland u ogoshahay in ay aqoonsi caalamiya hesho oo ay ka mid noqoto dalalka Africa, saas miya?
Xilligaas runtii carada iga ay haysatay, maadaama dowladda Soomaaliya aysan jid iyo jaha midna aysan wax waddanka u bixinaynin, haabay iga ahayd. Laakiin maanta weli waxaan isiri madaxooda lagama quustee, dalku inuu kala go'o ma wanaagsana, balse waxaa wanaagsan in maaragtay heshiis dambe maaragta lagu dayo, in waddo fiican laisla maraa way wanaagsan tahay. Oo hadda Somaliland haggooda anigu malihi.
Dad badan oo ku sugan
ama maaragtay si fiican loola heshiiyaa.
Dad badan oo ku sugan magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay Somaliland ay doonayaan inay go'do oo ay noqoto dal 30kan sane ee ay jirtay aqoonsigii waktigan hesha. Waxay leeyihiin sidaas ayaa ay ugu badinaysaa Soomaalida kalena inay sida Jabuuti oo kale ay noqoto. Bal aragtida noocaasa adiga laftigaagu ma qabtaa?
Anigu rub ahaantii sideeda Somaliland inay go'ayso hadda oy diyaar u tahay inay go'do, haahaya midna dhihi maayo, balse Somaliland sideeda qofka dowlad waxaa la yidhaha wuu go'a, waxaa la yidhahdaa markii heshiis dhaba miis la isugu yimaado ee go'aama la keenay ee lagu heshii waayo amba lagu heshiiyaa, waa go'aan la qaataa. Laakiin hadda go'aan aan qaadan karaa waan ku fududaanay, fudayd bay noqonaysaa. Balse waxaan qabaa Somaliland dad mas-uuliyeena ee Soomaaliya ee doonaya inay ama la heshiido ama xornimo si ee maarata madax banaani siido ma aysan helin, oo la macaamilta ma aysan helin. Sida aawadeeda Somaliland weli Soomaaliya ayay ka tirsantahay qaab ahaan marka loo fiiriyo, balse ma aysan helin dadkii ku habboonaay oo Somaliland inay Soomaaliya kamid noqoto ama kala baxaan go'aan ka gaari lahaa ma aysan helin alla kulli xaal.
Ugu dambeyntii, Imaam Cabdirasaaq Salaad, maxaad u aragtaa inuu ku jiro xalka magaalada Laascanood?
Waa aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Waa su-aal iyo aad u wanaagsan weeye. Aniga waxaan rabaa maanta halka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan in runtii aan ka tacsiyeeyo dadkii ku dhintay labada dhinacba ee nafta ku waayey. Waan ka tacsiyeynayaa, waxaan u tacsiyanaya ummaddaas Soomaaliyeed walaalahayga. Waxaan rabaa maanta fursaddan aan uga faa'iidaysto fartiin aan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaa tahay nin madaxweyne, waxaa tahay nin mas-uula ciidana, waxaa tahay nin mas-uulo odaya, waxaa tahay nin mas-uulo dhaqana. Soomaaliya iyo Somaliland meeshay kala joogaan waad og tahay. Waxaan kaa codsanayaa qarankaaga, culummadaada, dowladdaada, shacabkaaga adoo kaashanaya inaad maanta xal wanaagsan gaarto, geesinimo inaad qaaddo, xaniya lagaa sari mayo. Waxaa weeye madaxweyne, colaadanoo sii socotaahu wax xun bay dhalaysaa. Garaadada waa dhegaysta codkooda Laascaanood, waxay ku doodeen ay maaragtay 100 jeer ku celceliyeen: aan wada hadalno, oog naga tag, aan wada hadalno. Soomaaliduna waxay tirahdaa geel geel qoorqabad biyo kuma cabo. Madaxweyne, maanta waxaan rabaa hadal aan kuu wanaagsanayn inaan ku dhaho, shacabka Somaliland u wanaagsanayn, laakiin xaqiiqadu ay ku jirto. Ciidanka Somaliland dib usoo bixi oo keen, bal tan ku day bay tiriyo, tanna ku day oo eeg. Somaliland maalintay hesho xornimo ayay ciidankeeda balka xuduudeeda ayay xira doontaa. Wixii ka horeeya waxa weeye macaamil fiican iyo nabadgelyo in gobolka lagu soo dabaalo, oo sideed wax ku xali jirteen aad ku xalidan ayaa wanaagsan. Sidaa aawadeeda ciidanka dib uga soo saar Laascaanood, adoo markaas la hadlaya garaadada una sheegaan ciidanka dib u soo saarayso. Gacan saddexaad waxba kuu tari mayso. Weerad adinku adiga iyo raggaas garaadadaa wada fadhiisataan, xalna laga gaara gobolka.
Qolo kale oo maanta idin heshiisii karta lama arko. Waxaan kaa codsanaya inaad maanta taariikh cusub ka dhigto dhinacaas Somaliland iyo maaragtay arrimaha maanta u yaalla.
Arrintaas aad madaxweynaha kula talisay ah in ciidanka soo saaro, dabcan ma isleedahay way suuro gelaysaa? Somaliland waxaad la socotaa in madaxweynaha waktigaa imaado doorasho lagu doorto, weliba dastuurka isagoo raacaya, dhulna lagu doorto inuu madaxweyne ka noqdo oo lagu dhiibo xilka. Arrintaasi Somaliland suuragal ma ka tahay baad isleedahay adigu?
Suuragal way ka tahay. Waxay suuragal uga tahay, Somaliland weli ma aysan helin aqoonsi caalamiya, ma aysan helin oo xuduudeeda gebi ahaanba ay ku difaacdo oo xaqna u leedahay, caalamkan ugu dacwato, looguna garab siiyo, loogu heliyo, la yidhahdo xuduudooda waayo looga leexda, weli may helin. Sidaa aawadeeda Laascaanood Somaliland bay ka tirsaneed, waana Somaliland, laakiin colaad baa dhex gashay. Dadkuna waa dad walaalaa, waa dad dhareer wadaaga, waa dad dhareer wadaaga, waa dad ood wadaaga, waa dad isla dhasha weeye. Balse waxaa la rabaa maanta xalka ugu fiican oo wax lagu heli karaa waxa weeye, ummadda caalamku waa inta uu isbedelay, casr xun baa lagu jiraa. Madaxweynuhu hadduu dib ciidanka u soo saaro, laga sare maaxanayaan weri horaan u sheegay, Somalilandna gun ku noqon mayso, balse waxay horseedaysaa nabadgelyo, isfahan iyo wadahadal. Midda labaad, dadka jooga ama degan ee maaragtay SSC la yidhahdo ama la yidhahdo heer Laascaanood, u malayn maayo waxa u dhaamaa Somaliland inay jiri doonto, ayaga isfahmi doonaan. Balse rabitaankooda maanta in ciidanka dib yaro loo qaado, ha loo qaado. Madaxweynuhuna arrintaas ha u sheego intuusan qaadinin, ha kala hadla, gogolna ha dhigo, hana ku heshiin arrintaas. Waxaan qabaa inaan Soomaaliyana heshiisii karinin, Itoobiyana heshiisii karinin, balse ayagu ay dhammaysan karaan. Waa dad diin, waa dad islaama, waa dad culumole, waa dad wax garanaya inay heshiistaan. Farageeli jira hoosaa loo dhaqaa baa la yidhi, inay waxood hoos u dhaqdaan oo arrintaa lagu heshiiyo ayaa wanaagsan. Balse ciidanka madaxweynuhu uu dib uga qaado maaragtay Laascaanood dushooda iyo xanuunka ay dareemayaan dadka meesha ku sugan ee reer Laascaanood.
Aad baad u mahadsan tahay. Imaam Cabdirasaaq Salaad ayuu ahaa.